Xarunta dhakhtarka ku yaala Arraxma ee qeybta Hodan ee ka tirsan Balbala ayaa waxay xoojisay adeega xagga caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Xaruntaasi waxay tahay mid iyadu leh xarumo kala duwan oo xagga daweynta iyo howlgalka qalliinka loogu talagalay xagga caafimaadka. Waxaana halkaasi ay ka qayb qaadatay xaruntan oo ay leedahay xarun cusub oo xagga qalliinka dhagaha oo aada loo qalabeeyey. Munaasabadda lagu soo bandhigayay howlaha ay qabatay arada Jabuuti, Mudane Aadan Sheekh Xasan iyo weliba agaasimaha xarunta dhakhtarkaasi Axmed Mirqaani iyo la taliyaha wasiirka caafimaadka ee Jabuuti Abubakar Xuush, waxaa halkaasi laga hadlay arrimo ku saabsan xagga caafimaadka. Howlahaasi kaalmada xagga caafimaadka waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta Arraxma iyo la taliyaha farsamo ee wasiirka caafimaadka iyo gabadh ka socotay urur aan doolihayn oo ka qayb qaatay howlahaasi lagu kaalmeynayay dadka reer Jabuuti ee qaba baahida xagga caafimaadka, gaar ahaan hay-addaasi oo loo yaqaano Smile Train on Africa.
السعادة التي يبحث الناس عنها لا تأتي من المال الذي نملكه ولا من الجاه الذي نحققه، لكنها تنبع من قلوبنا إذا امتلأت بالخير وأسعدت به من حولها من المحرومين والمحتاجين.
Sacaadada ama badhaadhaha ay doondoonayaan dadku kuma timaado xoolo aynu haysanno, lagumana helo mansab iyo jaah, hase ahaatee waa wax ka soo baxa quluubta marka uu buuxiyo khayrku, looguna deeqo xoolahaasi dadka u baahan in loogu samafalo oo looga farxiyo.
أيها الإخوة، إن الأخوة الإسلامية والحقوق الإسلامية كانت هي الدافع الحقيقي لهذا التواصل والتعاون بين المنفذين لهذا المشروع والمنتفعين به.
Walaaltinimada Islaamku iyo xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiintu ayaa salka weligeedba ku haysay in ay isku naxaan ayna isku xidhiidhiyaan. Samafalkani waa ku dhammaanteen aan ka wada qayb galnay, si toos ah ama si dadban, haddii ay maal tahay ama muruq.
وإني أؤكد قناعتي بأن هذا النجاح الذي تحقق ينتسب إلينا جميعا، فالكل قد ساهم بشكل مباشر أو غير مباشر بالمال والجهد والمشاعر الطيبة، حتى رأينا ما كنا نحلم به، وهو أن نرسم البسمة على الشفاه التي كانت محرومة منها.
Arrintani ujeeddadeedu ayaabay tahay in aan ka farxinno dadkaasi u baahan in wax loo qabto oo aan ka baabi'inno murugada.
كما لا يخفى عليكم بأن جمهورية جيبوتي تدرك بإيمان ووعي عميقين أن الصحة ركن أساسي من أركان التنمية، لذا أولتها حكومة الرئيس إسماعيل عمر جيله اهتماما كبيرا تجسد في النهضة الصحية الشاملة التي تعيشها بلادنا وتدل عليها المؤشرات الصحية الطبية في شتى المجالات.
Idinkama qarsoono in Jamhuuriyadda Jabuuti ay u dareemayso si qoto dheer inuu caafimaadku uu yahay tiirka lagama maarmaanka ee horumarka. Sidaa daraaddeed waxa ay siisay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle mudnaan iyo ahmiyad ballaadhan arrintaasi oo qayb ka ah horumarka xagga caafimaadka ee dalkeennu uu gaadhay ee dhinac walba koobsanaysa.
We normally perform our activities by partnering directly with hospitals so that we can build local capacity to improve how we treat
Waxaan u mahadnaqayaa dhakhtarkani ku yaala xarunta daryeelka agoommaha ee Arraxma oo la'aantii ayna suurto gasheen in gargaar loo fidiyo ciyaalkani dhibaataysan.
country.
Wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah kadib markii la meel dhigay guddiga xarunta horumarka bulsho ee ku taala gobolka Obock ee waqooyiga dalka. Xubnaha guddigaasi cusub ayaa waxay yeesheen maalintii shalay fadhigii ugu horreeyey oo ka dhacay xarun goboleedka Obock ee waqooyiga dalka. Waxaana fadhigaasi layskula soo qaaday arrimo kala duwan oo ku saabsan xagga horumarka, gaar ahaan barnaamijka la saadaaliyey ee 2010-ka. Kulankaasina waxa uu joogay guddoomiyaha iyo xogayaha howlfulinta golaha maamulka ee gobolkaasi Obock oo ku yaala waqooyiga dalka. Waxaana ay ka hadleen arrimaha ku aadan xagga horumarka ku saabsan gobolkaasi Obock. Waxaa la sugayaa dhismaha xarunta cusub ee horumarka bulsho ee gobolkaasi Obock, iyadoo si aada kulankaasi layskula soo qaaday arrimo ku saabsan xagga horumarka qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaaladaasi Xayo ee ku taala waqooyiga Jamhuuriyadda Jabuuti. La dagaalanka budhcadbadeedka oo ragaadiyey xeebaha waddanka Soomaaliya iyo gacanka Cadan. Saraakiisha markabka Maanshan lagu magacaabo ee ka socda waddanka Shiinaha ayaa maanta ka warbixiyey howlihii ay ka fuliyeen xeebaha waddanka Soomaaliya iyo gacanka Cadan intii ay ka howlgelayeen. Markabkaasi kusoo xidhay dekedda caalamiga ee Jabuuti maalintii shalay ayaa madaxda ka hadashay munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa abaanduulaha ciidanka Shiinaha ee horkacaya la dagaalanka budhcabadeedka ka socda waddanka Shiinaha, Gyu Yang Beng.
Markabkan waa kii afraad.